Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad nagu cusub tahay sidoo kale barteenna Facebooka ha mogaana, halkaa waxaanu ku baahinaa qiso iyo qays iyo weliba barnaamijka Holac. Sidoo kale barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada kooxda.com ee wararkii ugu dambeeyay deg dega lagu daabaco. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah umuuro badan oo caalamka ka dhacay, laakiin ha mogaanin halkaad ka daawan lahayd ciyaaraha oo dhan waa Somai B TV. Bokisyo 5000 oo TV ka badan ay ku jiraan, aad bay ku cajibin doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaan ka bilaabi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Waan xasuustaa dhowr cisho ka hor markii aan warbixin ka diyaariyey Juventus iyo istaraatiijiyadeeda suuqa ee ku aadan laacibka markaasi Asensio. Dabcan wiilkaabay doonayaan bishii January baa la tilmaamaya xitaa inay isku dayaan, laakiin shalaytole waxaan akhrinayay warbixin kale oo Corriere della Sera lafsadeeda lagu daabacay oo ku aadan Juventus miyay u baahan tahay laacib markaasi haddaba isaguba ah sac ruqay. Ma maqashay sac ruqay? Ma maqashid noloshaada sac yacni aan istaagi karinba? Ninka isagaa mustawihiisii gabay. Kooxda waxay u baahan tahay wax niyadeedana sare u qaada ama xidig niyadeeda sare u qaada, super ah, iyo weliba xidig garoon gudihiisana kusoo bandhigi karayo. Macnaha nadigu shabakadaas waxay u arkeysaa Juventus inay u baahan tahay laacib ka fiican, ka taya badan, ka wanaagsan aan markaa hadda Asensio ahayn. Asensio waqti fiican kuma jiro, xaalad liidata buu isagu marayaa, mana jirto markaasi sabab nadiga kubadda cagta Juventus isku day u samayso baa leeyahay, shabakaduna ay ku waramaysaa. Marka laacibkan waxaa leeyahay Juventus ha isku dayda laacibiin ka wanaagsan oo qiimo jaban lagu heli kara baa jiray oo ka taya fiican weliba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea mar kale bay soo noqonaysaa sheekada ku saabsan Josko Gvardiol. Josko Gvardiol intiina badan waa garanaysaan, waa mid ka mid a ragga cajiibka ah ee markaa kooxda kubadda cagta Chelsea suuqii ugu dambeeya qarka u saarnayd, bal wariyaasha ugu waaweyn ee loogu kalsoonida badan yahay kubadda cagta iyo suuqa weliba ugu masdaaqiyada wanaagsan qaarkood waxay qabeenba heshiiskan almost isagu inuu dhacay oo lagu kala baxay, taas baa la tilmaamayay. Laakiin haddana wixii dhacay waxay ahaayeen wax ka duwan wixii la baahiyey, sababtoo ah xaaladda markaasi aad maqasheen iyo xaaladda la sheegayey aad bay u kala duwanaayeen. Waxay ahayd sheeko dadka lama filaan ku noqotay, isla markaana dadka intooda badanba aysan filayn. Dabcan wiilkii Josko Gvardiol waxa uu iska diiday Chelsea baa la tilmaamayaa. Maalmihii ugu horreysana aad maqlayseen. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa hadda kusoo biiraysa baa leeyahay oo isku dayeysa bishii January ama xilciyaareedkaba. Ninka heshiiskiisa waa loogu daray Leipzig, oo Leipzig waxay ku qancisay, ku guuleystay waqtigaa inuusan aadin kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, sababo ku aada midda koowaad, waxay dooneysaa wiilka lugihiis inuu ku sugo mar walba marka kasii dambeysa. Haddii isagu awoodo xidigaas dhaawacyada inuu ka fogaado, mustawihiisana uu joogteeyo, mar walba iyagaa kooxda ku faa'iidaya, waayo dhaqaalaha sare buu kordhaya. Tusaale hadda markaad aragtid, haddii aad tirahdo Jude Bellingham baa maanta rabaa iyo weliba 35 milyan markii uu joogay Man United isagu ku tababaranayay, hadee aad bay u kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka qiimuhu wuu isbedelayaa, tayadiisu way kordhaysaa, qiimihii suuqa lagu qiimeeya baa kordhaya. Markaad aragtid Transfermarkt oo kale, shabakadaha suuqa qiimeeya, waxaad arkaysaa Pedri muddo yar ka hor eeg wuxuu ahaa qiimeyn ahaan 50 milyan, maanta qiimeyntiisa waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican qadka dhexe, waana xidig markaa 90 milyan lagu qiimeynayo. Waa waxay ku tusinaya marka laacibka mustawihiisa hadduu wanaajiyo, wax badan baa isu wanaagsanaanaya. Sidoo kale halkan Leipzig faa'iide bay ka samayn kartaa. Maxay ka sameynaysaa? Chelsea iyo City markay xidig isku qabsadaan, taa waxay keeni karaysaa inuu dhaco tartan, tartankaasina suuqa soo aadan lagu tartamo oo la yidhahdo intaa baan bixinaya, ka badan baa imaanaya, in la isfuliso. Waa wixii aad aragteen. Tusaale very Brighton, nadiga markaa City baa u tagtay, waxay tiri waxaan doonayaa wiilkii ah Cucurella. Cucurella waa la yidhi waa la heshiinaya, waa sidee, aniga qiimahaas ma bixinaya bay tiri kooxda kubadda cagta City. Waxaa timid Chelsea, qiimaha ka badan bay duldhigtay, laacibkiina way soo qaadatay, laacibka afka ka xirtay, naadiga afka ka xirtay. Yacni yaa ku faa'iiday? Ma Chelsea baa ku faa'iiday mase Chelsea? Waa sax, laacib bay qaadatay, laakiin faa'iidada ugu weyn waxaa leh Brighton. Maxaa yeelay qiimahay ku doonaysay iyo ka badan bay ku heleen, mashruudo ka wanaagsan, isaguna laacibka mushaar markaas wanaagsan bay siiyeen. Waxaasoo dhanba marka.
Maslaxadda kooxda bay noqonaysa. Marka hadda labada naadi baa ku tartamaya baa leeyahay, waan arki doonaa. Dabcan Virgil van Dijk su-aalo badan baa laga keenay, goorma mustawihiisa soo ceshanayaa Van Dijk? Markaasi miyuu soo noqon doonaa oo is back miyaan dhihi doonaa xaalkiisu? Sababana markaasi loo dhahayana mustawihiisa liita waxay ahayn waqtiyadii ugu dambeeyey boqolkiiba markaasi 100 uusan wanaagsanayn, oo aad arkayseen mustawihiisii 40%, 50, 60 mararka qaar isagu uu soo bandhigayay. Waayo kubadda cagtu waxaan arki jirnaa annagoo tii hore iyo tan casriganba horta farqi baa u dhexeeya, laakiin way jireen dhaawacyo halis ahaa oo mustawihii lagu yiqiin iyagu markaasi ku soo noqday, way jireen markaasi. Waayo dhaawacyadu inta badan mashaakil bay keenaan, awood jiraaneed oo markaas saameyn ku yeelata, waqti dheer garoomada ay ka maqnaadaan, xaaladooda oo xumaata. In ka badan hal xidig baanu aragnay mustawo dheerna markaasi xitaa maskixiyan bay u dhaawacaysaa marka la eego. Marka waxaa ka mid ah laacibin hore oo aad arki jirteen, ninka lagu magacaabo Petr Cech wuxuu ka mid ahaa raggii la garanayo waqti dheer garoomada ka maqnaa, madaxii markuu ka dhaawacmayay Chelsea markuu jooga baan ka hadlaya. Laakiin muddo dheer kadib waa soo noqday, mustawo wanaagsan buu soo ceshtay, haddana waa lagu qancay, mustawihiisina waa sii watay. Okay, rag fara badan baa markaa ka mid ah. Markaad aragtid Van Basten oo kale, waad aragtay 90-miyadii, waxaa xasuutaan dhacdooyin markaasi laga qoray oo buuga xitaa laga qoray dhaawacyadiisii, laakiin waad garanaysaa sida markaas isaguna mustawihiisu ugu soo noqday. Virgil van Dijk marka dhaawaciisii Pickford isagu kala kulmay weli saameyntiisu waa jirtaa. Goormuu mustawihiis soo ceshan doonaa baa leeyahy, waa su-aasha la isweydiinayo oo la rabo markaas inaanu aragno qaabka ugu wanaagsan jawaabteeda. Marka ninka mustawa yani aan fadhin buu isagu markaasi weli ku jiraa. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada. Waxaa ka mid a hadda ninka markaasi sugaya mondiyaalka dunida, wiilka lagu magacaabo ninka aad arkaysaan, Marco Reus. Reus waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan markaan ka hadlayno. Nin kubaddiisu cajiibay tahay, qurux badan, cajiiba, hal koox u daacada, wanaagsan, unbelievable. Haddana waa dhaawacyo badan yahay. Hadda qarka buu u saaran yahayba inuu waayo koobka dunida. Horena waxaad u ogeedeenba in Euro uu waayey, koob duni uu waayey, koobab kale uu waayey, waqtiyo badan iyo maxfallo waaweyn oo lagu soo muuqan lahaa wiilkan isagu inuusan markaasi nasiib ku siinin, taasoo markaasi calaamad su-aal badan la geliyey. Marka Van Dijk weli rajo baa laga qabaa. Waxaan arkayey isagoo lahaa hadda xaalad wanaagsan baan ku jiraa, sidii hore aan ahaa ma ahi. Marka kulamada way noo soo noqonayaan, waan arki doonaa. Marka Van Dijk haddii marka isagu soo wanaagsanaaday, Liverpool way wanaagsanaanaysaa, sababtoo ah wuxuu ahaa tiir iyo xidig aan loo tegi karin, aada looga baqo, cajiiba, unbelievable markaasi. Marka ma sahlana sheekadiisa, waana cajiib. Marka haddaba marka aad aragtid xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, tallaabooyinku isagu sameynayo, in markaasi isagoo Neymar dhinka kale kubad taagan isagu uu diidayo oo uusan kubad u baasaynin, Messi isagoo markaa waxaas ku sameynaya, islamarkaana garoonka gudihiisa xitaa iska taagan halkii la rabay inuu baas qaato u ordo, yacni waad dareemi karaysaa waxa uu isagu sameynaya. Dadka qaar waxay iyagu u arkeenba tallaabooyin ilmaha ay ku dhaqmaan, canug ama laacib weyn oo professional ah oo markaasi la garanayo inuusan markaa laacib sidaas ku dhaqmayn. Laakiin su-aashii la isweydiiya waxay tahay, maxaa u sababa? Ile ninka sidaan ma ahayn. Mashaakilka waxaa leeyahay horta Pogba iyo tolkiisii baa ka dambeeya oo markaa meel u tagay, waxyaaba badan oo sidaas laga qoray, oo shabakada L'Equipe oo kale xitaa ay ka mid ahayd in ay ku fakarayaan markaasi qoyska Mbappe in ay la tiigsadaan sharciga Pogba iyo ama walaalada Pogba, sababtoo midkanna waa sheegay, midkanna waa fuliyey. Macnaha way isla ogaayeen, inkastoo ninka rasmiga ula ogaa lagu sheegay Serge Aurier, kaasoo isagula lahaa. Marka waa ninka dambiilaha ugu weyn ee markaasi eedda ku jira. Marka Mbappe garoonka gudihiisu waxyaabo badan buu luminaya, xitaa akhlaaq ahaan. Fiiri, Madrid waxay kugu rabtaa adiga dhan walba inaad kaamil ka tahay, kuguma rabto akhlaaqdaada. Tusaale yar baan ku siinaya. Madrid muddo yar ka hor waxa ay lala xiriiriyey ninkii ahaa Icardi. Wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa, aad baa loo jeclaa, unbelievable buu ahaa. Laakiin eeg sidee bay noqotay marka xaaladdu. Waxay noqotay muddo yar kadib qaabkii uu uga baxay kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa dishay. Madrid waa loo bandhigay, waanta markii dambe Paris ba u tagtay, waayo Akhlaaqiyan aad bay muhiim u tahay noloshaada. Haddii akhlaaqiyan aad ka dhisan tahay, wax badan baa ku wanaagsanaanay. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo wiilkooda cajiibka Franck Kessie. Franck Kessie wuxuu haystaa chance weyn oo ay tahay inuu ka faa'iideysto, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey horyaalka isagu ciyaarayay 45 daqiiqa baa la siiyey. Saddex jeer buu qarka u saarnaa casaa in la siiyo. Ninkii Xavi isagu waa eegayay. Way adi marka chance lagu siiyo, kama dhigna garoonka inaad isaga damaashaadayside. Waxaa lagaa doonayaa shaqo, waxaa lagaa doonayaa juhdi inaad bixisid, waxaa lagaa doonayaa inaad kasoo dhalaashid, isla markaana wixii lagu dhiibay aad wax badan ka samaysid. Marka calaamad su-aal badan ayaa markaa saarnaa oo ku aadanaa waxa markaa xidiga isaga garoon gudihiisa uu ka sameynayo. Waa wixii aad aragteen markaa qeybtii horeba in ciyaarta laga saaray markii soo gabagabooday, sababtoo Xavi uu baqaya casaa inuusan la kulmin. Si kastaba hadda chance buu haystaa. Ninkii ahaa Busquets in badan ma ciyaarayo, kulamo badan baa la ciyaarayaa, gaar ahaan kulanka soo aadan. De Jong haddii uu dhaawacmo ama markaasi maqnaado, isaga baa mar kale haddana is ciyaari doona. De chancekiisu beritoole ma soo marayo, sababtoo ah Xavi waxaad arkaysaa ninkii De Jong ahaa si adag inuu ugu diyaarinayo. De Jong booska Busquets buu isagu ciyaaraya. Adigu marka Gavi booskiis waa inaad ka ciriirsan kartaa. Marka waa sax, Gavi isagu inuu cajiib ku yahay soo noqoshada iyo caawinta xidiga qadka dhexe iyo burburinta markaas weerarada. In ka badan hal jeer aad aragtay isagoo gelaya foul tactic ah, macnaha foulada uu gelayo foulo iska caadiya maaha. Inta badan waxaad arkaysaa foulo counter attack ama weerar rogaar celisa lagu qaadi lahaa uu burburinayo isagu, ama jaalaha ku qaata ama calaamad kale ha lagu siiye. Inta badan horta marka Gavi mustawa cajiib buu ku jiraa. Barcelona marka waxay doonaysaa Gaviga isaga inay la tartansiiso, markaana qadka dhexe mataanay ku noqdaan, weliba build-upkana isagu kooxda uu ku caawiyo, sida kelmaddu macna u leedahay.